Maanta adigoo wiil yaroo Soomaaliya, su-aal adigu isweydii: gobol aana u dhalan ma tegi kartaa, ma ku noolaan kartaa, oo ma ka shaqaysan kartaa, oo hanti ma ku lahaan kartaa, oo ma lis aaminaya? Maya. Run baa laisu sheegaa. Nin kasta dhulkiisii buu aaminay, dhulkiisii buu degaya. Soomaaliyadii hore la yaqaanay ee ahayd bahalka maxaa odhan jiraa madax ka nool oo Xamar oo keliya lagu noolaa, Muqdisho keliya lagu noolaa, waa laga elbaxay. Hadda waa laga weynaaday. Nin kasta gobolkiisii iyo dhulkiisii buu dhisanaya, dhulkiisii buu degaya. Marka Soomaaliya waxaa looga baahan yahay federaaliga inay aaminaan oo nin kasta dhulkiisa uu degnaado, laakiin loo ogolaado inuu khayraadkiisa ka manaafaco, dhulkiisaas uu dhisto, isagu iskiis wuxuu doonaya uu sameeyo, dadka kalena aanu dulmin oo caadi lagula noolaado. Ma fahamtay? Nin kastana xadka ay qabiilkiisu degaan yaanu dhaafin, xad qabiil kale yaanu ku xadgudbin oo dagaal aanu ku qaadan, weerar yaanu ku qaadan. Taasunbaa horumar aan gaadhina, aan wada noolaan karnaa. Laakiin nin kasta hadduu ku talagalo inuu qabiilada kale ee Soomaaliya jooga inuu gumaysto oo xoog uu ku xukumo, wuxuu doonaya ku sameeyo, wallahi inaanu horumar la isu imanayn. Marka maamul goboleedayaasha oo dhan, ama kuwa madaxweynayaasha isu yaqaana ama kuwa hogaamiyaal loo bixiyey, gebigooda inta Xasan Sheekhow la shirtid, la fadhiiso, la hadal, nin kasta wac. Maxaa adigu dalal ajnabiga uga ashtakoonaysaa, uga cabanaysaa? Iyaga toos ula hadal: "War walaal, maxaa doonaysaa? Waxaasaa doonaysaa, ma suurtagelaysaa? Wax kale iga dalbo." Wax kale kaa dalbanayo si hadday macquul tahay. Ma fahamti? Hadduu kaa diidana, dad u dir, halala soo hadlo. Hadduu kaa diidana, de ma jirtaba inaa cid u dacwoodid. Iska aamus ilaa inta xukunkaagu dhammaanayo. Markuu dhammaado, si yaroo sharaf leh oo adab leh uga deg xukunka. Laakiin dadka cunaqabateyn ha saarin, dadka dagaal iyo weerar ha ku qaadan. Ilaahay baa ku dhashay, Xasan Sheekh imse jeer buu weeraray Jubbaland? Saddex jeer iyo afar jeer buu weeraray. Muxuu weeraraya? Fikrad ahaan way ka soo hor istaageen wuxuu isagu doonaya, tiisuu doonaya inuu ku socodsiiyo. Puntland imse jeer buu weeraray? Somaliland imse weeraray? Inta kale heshiis buu leeyahay. Koonfur Galbeed dhowr jeer buu weeraray. Aakhirkiina Itoobiyaankii bay iyagu bahalka maxaan jiraa si fiican u xejisteen. Iyaga Itoobiyaanku saaxiib lilaahi bay wada yihiin. Itoobiyaanka dadka o dhan bay la saaxiib yihiin, laanna waayo dantoodii bay ka arkaan. Laakiin gobolka ugu fara badan ee ciidamada Itoobiyaanku ay fadhiyaan oo ay ku nool yihiin oo ay ku leeyihiin ciidamo aad u fara badan waa Koonfur Galbeed. Amnigoodii sugayaan. Ma fahamti?